Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina waxabiibina washafiicina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacdu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad u cajiib ah oo la dhihi karo qiimaheeda lama goy karo, dadka ay dhex martayna ay yihiin dadkii Ilaahay doortay. Qisadaani waxay dhex martay laba nin oo salafkii ah, culummadii salafu saalixii, laba ninoo ah ayay dhex martay. Insha Allahu tacaala qisadaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilaahay ha naga dhigo sida dhacdadaas u dhacday iyo cilmiga ku jira kuwii ka faa'iidaysta oo ku dhaqma, Ilaahay ha naga dhigo. Qisadan marka waxay ahayd, waxay dhex martay shiikhii la dhihi jiray Xaatim al Asam oo ardayga u ahaa shiikhii la dhihi jiray Shaqiiq Albalkhi. Labadaas Shiikh labaduba salafu saalixii ahayn. Shiikhan leera Xaatim al Asam wuxuu arday u ahaa Shaqiiqulbalkhi oo 33 sano wax ka baranayay. 33 sano markii uu wax ka baranayay ayuu maalinkii dambe Shaqiiq u yeeray oo wuxuu ku yidhi: "Xaatimow, waa anigii intaas waxa ku barayaye, 33 sano ayaad ila saaxiibtay oo wax iga baranaysay, ee maxaad iga faa'iiday?" uu yidhi. 33daas sano maxaad iga faa'iiday? Markaas ayuu Xaatim wuxuu yidhi: "33 sano ayaan kula saaxiibay oo wax kaa baranayay, waxaan kaa bartay," yidhi, "33daas sano sideed mas'alo." Bal u fiirso, sideed mas'alo kaliya ayaan kaa bartay, yidhi, 33daas sano. Hadda ma ahan qof iska loox jiidasha iyo qof iska bowsasha iyo qof oo iska soo fariisa jiray meesha ma ahana, waa nin salafkiiya oo si toosa wax loo barayay oo dadkii kutubaha alifayay ah oo hadalladooda lasoo qaato. Markaasuu yidhi: "Sideed mas'ale keliyaan kaa bartay." Markaas ayuu shiiqii wuxuu yidhi, Shaqiiq ahaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dahaba cumrii macak walam tatacalam ilaa thamaaniya masaa'il." Wuxuu yidhi: "Waqtigaygii adiga ayaan kugu lumiyo, kugu dhammaaday, agtaada ku dhammaaday saan wax kuu barayay. Ma waxaadna iga baratay yacni sideed mas'ale keliya maahana, wax kale igamaada baran miya? Ninkii aan waqtigayga ku lumiyey ma khasaaradaasaan galayuu yidhi. Bal waxaad yeeshiduu yidhi. Markuu saas yiri wax kale kaama baranuu yidhi, mana jecliyuu yidhi inaan been sheego. Markaasuu yidhi: "Bal ii sheeguu yidhi, niyahow, sideedda bal mas'alo sheeguu yidhi, xataa asmacaha, bal si aan u maqlo. Musiibaad sheegtae, nin oo 33 sano wax la barayoo yidhi sideed mas'alaan kaa bartay, bal wax fiican maada sheegin, bal sheeguu yidhi sideeddaas aan maqleh." Sideeddaas mas'alo bal u fiirso waxa ay koobayso iyo cilmiga ku jira. Bal aana isku dayno inaan sideeddaas khulaasada ah ee labadaas shiiqoo salafka dhex martay inaan inta qaadano bal aan ku dhaqanno. Hadda u fiirso, 33 sano cilmi salafkii kala baranayeen ayaa sideeddaas lagu soo aruurshay oo ay isku raaci doonaan in oo sideeddaasba nuxurka diinta ay tahay. Marka aan sideeddaas inta ku dhegno aan ku dhaqanno, Ilaahayna hana karsiiyo. Wuxuu yidhi sheeg midda koowaad. Wuxuu yidhi Xaatim: "Nadartu ilaa hada alkhalq fara'aytu kula waaxidin yuxibu maxbuuba fahuwa maca maxbuubih ila alqabr, faidaa wasala ila alqabri faaraqa."
Khalqigan ayaan fiiriyuu yidhi, makhluuqan ayaan fiiriyey, fiiro oo ictibaar ah weeye, ma ahan fiiro iska caadiye, waa fiiro tafakur iyo cibro qaadasha ku jirto. Markii aan fiiriyey oo aan baxthi iyo baaritaan ku sameeyey, waxaan ogaaduu yidhi natiijada iisoo baxday qof kasta inuu jecel yahay shay, shaygaas uu jecel yahay ayuuna la saaxiibayaa hoo wadanayaa ilaa qabriga laga gaaro. Laakiin haddii qabriga la gaaro, shayga uu jeclaa qof kastaahi waa isdaynayaan, waa isfaaruqayaan. Qof kastaahi maxbuubkiisii waa isfaaruqayaan oo waa kala tegayaan, meeshaasi ku kala harayaan, qabrigii keligiisa aadaya. Fajacaltu alxasanaati maxbuubii faidaa dakhaltu alqabra dakhala maxbuubii maci. Markaas ayaan wuxuu yidhi xasanaadkii iyo acmaashii wanaagsaneed ayaan ka dhigtay waxa aan jeclahay. Hadhow haddii aan qabriga galana shaygii aan jeclaa qabrigu ila gelaya, maxaa yeele waa acmaashii saalixaadka ahayd oo wanaagsaneed. Allahu akbar, u fiirso. Marka qof kasta markuu shay jeclado, shaygu uu jeclaa adduunyadan uu ku dhegay, shaygaas uu jecel yahay hadhow qabriga islama tegayaan, markii laga reebo waxa acmaasha saalixada ah. Marka wuxuu yidhi anigu masaladaas oo jacaylka leeraa waxaan ka fahmuu yidhi jacaylka runta ah, yaa jacaylka runta ah oo waxa weeye aan kaa harayn waa kan acmaasha saalixada ah. Laakiin jacaylka runta ah oon kaa harayn ma ahan midka maaragtay jirka ay hadda iskula qoraan gaaladu, jirkooda ku qoraan heblaayaan jeclahay iyo hebelaan jeclahay oo jirkii lagu sunto. Dhalinyaro badan oo muslimiintana ay ku daysadeen bahalkaas taatuugaha jirkii lagu qoraayo, ma ahan jacaylka runta ah uu leeyahay. Maxaa yeelay qofkaas intaanba qabrigii la gaarinba kii jirka lagu qoraayo oo lagu suntaayo, waxaa arkaydaa iyagoo waddadii taaganoo isdhundhunkoonaya, daqiiqada kabacdina la kala cararo, xataa faraatigii la isu siibay. Jacayl runa maaha waxaas o dhan, waa jacayl been ah oo xubu shahwaad ah. Laakiin jacaylka runta ah oo qofka uu dhihi karo waxaas waa jeclahay, waxa weeye oo shayga la jeclaado runta, waxaan ogaadu yiri inay tahay waxaan hadhow iga hari doono oo ah acmaashii saalixada ahayd, oo acmaashaa saalixada uu hoggaan u yahay jacaylkii Ilaahay, hoggaan uu u yahay jacaylkii xabiibka sala allahu caleyhi wasalam, hoggaan uu u yahay jacaylkii asxaabta, hoggaan uu u yahay jacaylkii ahlubeytka nebiga, hoggaan uu u yahay jacaylkii saalixiinta, jacaylkii muuminiinta, jacaylkii qur-aanka, jacaylkii cibaadada. Saalixaadkii ayaan maxbuub ka dhigtoo jeclaaday. Hadhow marka qabrigii ayaan isla gelayna. Marka masalada jacayl la yidhaahdo cid iyo cidda la jeclaanayo, anigu waxaan u fahmuu yiri midaan kaa harayn inaan samaysto marba haddaan wax jeclaanayo, ee mid kaa tagaya aanan jeclaan. Markaasuu wuxuu yidhi sheeqii Shaqiiq ahaa ee waxbarayay Xaatim: axsanta yaa Xaatim, fama athaaniya? Si fiican, wax fiican, masale fiicanaa sheegtay alla ilaah, ee tan labaad maxay tahay? Qodobka labaad. Markaasuu yidhi masalada labaad oon kaa bartay waxa weeye nadartu fii qowli llahi tacaala caza wajal: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Waxaan fiiriyuu yidhi Ilaahay qowlkiisiiyaan fiiriyey oo ku fakaray, oo Ilaahay uu yidhi qofkii ka cabsada Ilaahay hor istaagiisa oo ogaada maalinka qiyaamo inuu Ilaahay hor istaagayo, acmaashiisii la hortegayo, ee meeshaas mowqifkaas qofkii ka cabsada ee naftiisii hawada iyo shaydaanka ka reeba, naftii wixii ay jecleedo ijtihaad shahawaadka ahaa oo kuu hogaaminaya naarta ka reeba, jannada ayaa meesha hoygiisa iyo gurigiisa iyo deegaankiisa ah ayaa Ilaahay yiri yuu yiri. Marka meeshaas maxaa ka soo baxay natiijada? U fiirso, qofkan Ilaahay hor istaagiisu ka cabsada maalinka qiyaamo. Kow, haddaba waa cabsada kalima suurtayda maya, waa inaad naftiina ka reebtaa waxa ay jecleed oo shahwaadka ahaa oo kuu hogaaminayay naarta. Hawadii qofkii ka reeba, jannada mawi mansilkiisa iyo gurigiisa noqonaysa.
Markaan aayaddaas fiiriyey, wuxuu yidhi, waxaan ogaadu yidhi Ilaahay qowlkiisu inuu xaq yahay, oo qofkii labadaas qodob laga helo oo Ilaahay hor istaaggiisa ka cabsado, u diyaar garooba, naftana hawadii ka reeba, inuu jannada galayo. Hadalkaas Ilaahay siduu u sheegay inuu yaho biyo kama dhibcaanaha ogaaday. Fa ajhadtu nafsii fii dafci lhawa, markaasaa naftayda waxaan ku dhibay oo ku qasbay sidii aan uga reebi lahaa hawada iyo shahwada iyo waxa ay jecesha ee ay naarta i geynaya, xata istaqartu fii daacati calaa daacati illah, ilaa aan ku sugnaado, ama xata istaqarat dheh calaa daacati illah, ilaa ay ku sugnaatay Ilaahay daacadiisa. Sidaan u celinayo, u celinayo, u celinayay ayay daacadii ku sugnaatay. Wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaaci wain taftimhu yanfatim. Naftu waxay la mid tahay cunugii yaraa, caruurkii yaraa ayay la mid tahay. Haddii aad dayacdidoo sii daydid cunuga yarkaahe, nuugmadaas uu ku koraya, nuugmada jacaylkeed, haddii naaska aad ka jartidna uu ka jarmaya, sooma? Naftii sidaas kale way, shahwaadka haddaa ka celida way ka joogsanaysaa, haddii kalena shahwaadkaasi ku soconaysaa. Marka wuxuu yidhi aayaddaasaan fahmay, markaasaan naftaydii la dagaalamay, hawadiiaan ka reebay, daacaday hadda ku sugnaatuu yidhi. Marka waxaan rajaynayaa in oo hadhowna jannada ma'waheed ay noqoto. Masaladaasna halkaasaan ka fahmuu yidhi. Mas'alada saddexaad waxa wuu yidhi: innii nadartu ilaa hada alkhalq fara'aytu kula man macahu shayun lahu qiimatun wa miqdaar rafacahu waxafidah, huma nadartu ilaa qowli illahi caza wajala: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq, wamaa cinda Allahi baaqin. Ufiirso, wuxuu yidhi masalada saddexaad waxa weyan kaa bartay makhluuqaanaan fiiriyey. Kow, waxaana ogaadu yidhi qof kasta oo shay qiimo iyo qadar iyo yacni shay qaaliyaba haystaahi inuu kor yeelayo oo ilaalinayo oo xifdinayo oo meel fiican dhiganayo uu ilaashanayaan ogaaday. Kabacdi waxaan fiiriyuu yidhi, maadaama qof kastaahi uu shaygii qiimaha laha ku dadaalayo, meel dhiganayo, hadhow uu diyaaraysanayo, aniguna waa fakaray, waxaan fiiriyey Ilaahay qowlkiisa oo Ilaahay uu yidhi: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqi. Ilaahay muxuu yidhi? Waxa agtiina yaallaa waa dhammaanayaan. Si kasta qaali ha u ahaado, si kasta u xifdi, si kasta u ilaali, si kasta u kori, si kasta u maalgeli, si kasta taajir khani kasta oo adduunka qofka bilyaneerka ku biir, waxa agtiina yaallaahi waa dhammaanayaan, kuwii dhammaada weeye. Kow, qofka xataa bilyaneerka ah waa waxa weeye waa faqiiraya, laakiin wamaa cinda Allahi baaqin, Ilaahay agtiisa waxa yaallaahi waa joogaya. Ilaahay agtiisa waxa yaallaa qofku dhigtaahi way baaqi noqonayaanoo wixii qofku uu hormarsado Ilaahay ka aqbalaahi way baaqi noqonayaan. Marka maadaama qofku wixii qiimo lahaa uu ilaashanayo, xifdinayo, wixiina ay dhammaanayaan sida Ilaahay sheegay, waxaan u baahanahay inaan Ilaahay agtiisa wax dhigtuu yiri, oo anugu wax inaan waxaan iga dhammaan helo. Fakulamaa waqaca macii shayun lahu qiimatun wa miqdaar wajahtuhu ila Allahi liyabqaa cindahu maxfuuda. Mar kasta oo shay qiimo iyo wanaag le aan helo, Ilaahay agtiisa ayaan u dirsanaya, waa sadaqaysanaya, waa la baxayay, si Ilaahay agtiisa uu igu noqdo maxfuud. Bangiga Ilaahay agtiisa ayaan ku ritay. Ha, Ilaahay agtiisa bangigaas ah ayaan dhigtay, halkaas ayaan kala baxayaa huu yiri maalinka qiyaamo. Bangigaas oo meeshii hadhow loo safraba aad ka helay sidoo qiyaamo ah ee bangiga runta ah, halkaasaan dhigtay yiri. Oo fiirsa marka masaladaasna saasaan u fahmuu yiri. Waxa la kor yeelaya oo qiimada leh oo la xifdinayo oo meel in la dhigto ay tahay waa waxa aan dhammaanaynu yiri. Kaasina waxa weeye waa waxa Ilaahay agtiisa la dhigto, wax kaloo dhan waa dhammaanaya. Mas'alada afraad oo aan kaa bartay yiri Sheekh Shaqiiqow: innii nadartu ilaa hada alkhalq fara'aytu kula waaxidin minhum yarjicu ila almaal walxasab walsharaf walnasab.
Waxaan fiiriyuu yidhi makhluuqan, markaasaan waxaan ogaaday uu yidhi qof kastoo makhluuqan ka mid ihi inuu u laabanayo shay, shaygaasoo ah mathalan qof xooluu ku tiirsan yahay, qof sharaf ayuu ku tiirsan yahay, qof qabyaalad, qof hebel, qof kastahay meel ayuu u abtirsanaya oo u nisbo sheeganaya oo ku faanaya, shay uu ku faano oo uu isku yacni qiimeeyo ayaa jira. Markaas ayaan wixii oo dhan fiiriyu yidhi, faidaa hiya laa shay. Waxa uu qof kasta ku faanayo oo uu ku tiirsan yahay oo uu ku dhagan yahay oo iskula wen yahay waxbaba maba ahanba. Markaasaan Ilaahay qowlkiisa fiirshay yidhi, Ilaahay uu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay muxuu yidhi? Kan idinkugu karaamada badan oo inkugu wanaagsan Ilaahay agtiisa waa kan inkugu taqisan. Yaa khalqiga ugu taqisan oo ugu cabsida badan? Qofba qofku ka cabsi badan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Makhluuqa Ilaahayna yaa ugu cabsi badan? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari ku qoran. Ilaahay asagana ugu aqoon og, Ilaahayna asaga ugu cabsi badan oo khalqiga ugu cabsi badan waxa weeye. Markaasuu khalqiga ugu karaamo bata sala Allahu caleyhi wasalam. Marka qofku meesha uu ku karaamoobaya ma ahan maalkii yiri, ma ahan qabiilkii, ma ahan sharaftii, ma ahan xasabkii, waxaasoo dhan ma ahan. Fa camiltu fi taqwa xataa akuuna cinda Allahi kariima. Markaas ayaan taqwadii Ilaahay la imiduu yiri, si aan Ilaahay agtiisa u noqdo qof karaamaysan. Marka waxaan ogaaduu yiri meesha ay tahay in lagu faano oo la isku tiiriyo oo la cuskado oo la inay tahay Ilahay agtiisa cabsida Ilaahay, ee aysa ahayn qabiilka, ee aysa ahayn maalka. Waxa weeye qabiil dadkii wanaagsanaaba kuma faanin, dadka ugu qabyaalada fiicna kuma aysa faanin. Sayid Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu waqtigii khaliifka uu ahaa ayaa nin albaabka soo garaaca. Markaasuu yidhi: ista'dinuu libni alakhyaar. Wuxuu yidhi: war albaabka laga furuu yidhi ninka akhyaarka ah oo akhyaarta dhashay, ninka dadka fiican kasoo jeeda. Waa laga furay. Markii laga soo furay oo soo galay oo loo fasaxay, uu Sayid Cumar yidhi: maxaa tiri? Markaasuu yidhi: waxaan yidhi ninka inanka akhyaartu dhashay ha laga furo, ha loo fasaxo soo gelitaanka. Markaasuu yidhi: a anta Yuusufu ibni Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibrahim? A anta Yuusuf binu Yacquub binu Ibrahim binu Isxaaq binu Ibrahim? Ma waxaad tahay Nebi Yuusuf oo aabihiis uu yahay Nebi Yacquub, oo aabihiis uu yahay Nebi Isxaaq, oo aabihiis uu yahay Nebi Ibraahim? Afartaas nebi nasabka ah, ninkaas nebiga ahoo saddexda nebina ku abtirsada miyaa tahay? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu yidhi: yaa tahay? Markaasuu yidhi: ana fulaan bin ibnu fulaan ibnu fulaan. Markaasuu yidhi: daaka bnu lakhyaar. Ninkaas oo nebiga ah, nebiyaashuna dhaleen, kaasa akhyaar akhyaari dhashay ah, adiguna rag oo naarta qoryihii lagu shiday ah ayaa tirisay yiri. Marka wakaas dadkii akhyaarta qabiilka inay ku faanaan xaq u lahaa kuma faanin, ambiyadii Ilaahay iyo dadkii wanaagsanaa iyo kuma faanin. Laakiin qofka markaas aan waxba haysan, qofku sidiisaba haddaa aragtid qof qabiil iyo dad ku faanaya, waa qofaan isku kalsoonayn. Isagu qofku hadduu isku kalsoon yahay cidna kuma faano, naftiisu ku faana. Adugu haddii dad wanaagsan ay jiraan oo wanaag adduunya mid aakhira haddii wax rabo ha ahaato, hadda waa wanaagsanahay. Adigu haddaa wanaagsantahay wanaaggaagaas wax kuu taraya. Haddii aadad dad wanaagsan kasoo jeedinna, adigu bilow inaa wanaagsanaatid. Ha wanaaggii bilow, cidna kaama hortaagin. Midda shanaad waxa weeye, wuxuu yidhi: inii nadartu ilaa hada alkhalq wahum yatcanu bacduhum fii bacd wayalcanu bacduhum bacda wa aslu hada kulluhu alxasad. Wuxuu yidhi makhluuqaanaan fiiriyey, markaas ayaa qofba qofka kala dacninaya, qofba qofka kale wax ka sheegaya, midba midka kala lacnadaya. Waxaasoo dhan markii aan fiirshayna waxaa saldhig u ah xaasidnimo, waa la isxasdaya. Haye, kabacdi waxaan fiiriyuu yidhi Ilaahay qowlkiisii oo uu yidhi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunyaa. Hadalkii Ilahay aan fiirsho, Ilahay uu yidhi annaga ayaa u qaybinay noloshooda u qaybinay, yacni adduunyada dhexdeeda Noloshooda waa u qaybinana, qof kastaba wuxuu uu lahaa kalihuu helaya. Qof kasta waxa uu leeyahay basuu helaya. Ilaahay waa qaybiyey. Haddii maantao dhan aa ordaysid, waxaaga waxa ahayn ma helaysid. Haddaad gurigaaga fariisatidna, waxaagii kuma dhaafayaan. Ictabir naxnu qasamnaa baynahum talqahu xaqan wabilxaqi nazal. Hadalkii dadkii waa wanaagsanaa fiir, yacni Ilahay hadalkiis uu yiri waxaan u qaybinay noloshoodii, hadalka xaq wey. Allahu akbar. Marka waxaa ogaaduu yiri waxa la isku haystaa oo la isku lacnadaya oo la isku dacninaya oo wax la iskaga sheegaya kulligii arrintaasoo dhan inay xasad tahay, ee qofku waxa uu leeyahy waxaan ahayn uusa helin. Fataraktu alxasad wajtanabtu alkhalq. Markaas ayaan xasadkii ka tegay, khalqigiina ka dheeraaday. Wa calimtu ana alqismata min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala, fataraktu cadaawata alkhalqi canii, fatarakat cadaawatu alkhalqi canii. Markaas ayaan xasadkii ka tagay oo makhluuqii ka dheeraaday. Waxaan ogaaday Ilaahay agtiisa inay qaybtu taallaba. Marka haddaan waxoodiiba u daayay, ayagana cadaawadoodii waa ka nabadgalo yiri. Haha. Mas'alada lixaadoon kaa bartuu yiri, nadartu ilaa hada alkhalq yabgii bacduhum calaa bacd wa yuqaatilu bacduhum bacda, farajactu ilaa qowli illahi caza wajal ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Makhluuqaanaan fiiriyu yiri, markaas ayaa qofba qofka kale gardarsanaya, qofba qofka kale la dagaalamaya, waa la ishaystaa, waa la isku dhegan yahay, waa la isdhacayaa. Haddii aan Ilaahay qowlkiisii u laabtay, waxaan ogaaduu yiri Ilaahay qowlkiisiiyaan fiiriyo ah ina ashaytaana lakum caduw, shaydaanku cadow ayuu adinka idin yahay, fatakhiduuhu caduwa, adinkuna cadow ka dhigta. Shaydaanku cadow uu idin yahay, war adinku cadow ka dhigta, Ilahay yiri. Markaasaan shaydaankii la colloobuu yiri, waxaana ku dadaaluu yiri sidii aan uga digtoonaa lahaa, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu markhaati cad nooga dhigay oo noo sheegay in shaydaanku cadow uu yahay uu yiri, oo cadow aniga uu ii yahay. Markaas ayaan waxaa macnaha makhluuqii kale cadaawadiisiiba waa isdaynaba. Ha, makhluuqii kale ilaa markaan qalbigaaga cadaawadda iyo dhibka iyo waxaasoo dhan kusoo dhacayaan, shaydaankiyaa ku horinaya. Marka haddaad shaydaan ka digtoonaatid oo shaydaan markasta iska ilaalidid, qofba isku dhici maydaan, qalbigaaga xumaan iyo xiqdi iyo caro iyo dhib iyo isma arkaysaanba. Mas'alada toddobaad waxa weye yiri aan kaa bartay, nadartu ilaa hada alkhalq fara'aytu kula waaxidin minhum yatlubu hadihi alkisra fayudilu fiiha nafsah wayadkhulu fima laa yaxilu lah, huma nadartu ilaa qowlihi tacaala wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Masaladan kale waxa weeye yiri makhluuqaanaan fiiriyey, markaasaan waxaan arku yiri adduunyadan qof kasta wax yar, cad yaroo rootiya, yacni wax yar uu u duloobayaho calooshaas uu geliyo bas, wax yar oo calooshaas uu ku rido kaliya ayuu qof kasta u duloobaya. Ha, qof kasta wuxuu u duloobayaa calooshiisa kaliya. Qofaa wuxuu diintiisa u gadanayaa oo mabda'iisa u gadanayaa oo maaragtay u gadanayaa aakhiradiisa iyo adduunkiisa, calooshaas wuxuu gashado. Laakiin sidaas ma ahan, Ilaahay ayaa arsaaqda bixiya oo Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ogaadu yidhi qowlka Ilaahay uu yidhi koonkan waxa jooga oo dhan, daabad kastoo dhulkan ku sugan, risqigeeda Ilaahay ayaa ballan qaaday. Taas macnaheedu ma ahan ha shaqaysan, macnaheedu ma ahan, macnaha ujeedku ma ahan gacnaha isku xirxiro, meel fariiso, risqigayga waa isoo gelayaa, taas ma la dhihin. Qofka inuu shaqaysto waa la amray. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku wax uu ka cuno waxa ugu khayr badan camalkii gacantiisa, min camali yadih. Ha, Ilaahayna qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunyaa, adduunyada qaybtaada ha halmaamin. Ha, laakiin maxaa lasii daba dhigay? Wa axsin kama axsana Allahu ilayka, u wanaag fal sidii Ilaahay kuugu wanaag falay. Haddana adduunyadaas markay kusoo gasho, walaa tabqi lafasaada fi lard, Walaa tabqi alfasaada fi lardi, haddana fasaad ha kusii dalban, dhulka ha ku fasahaadin, oo markii hantida a heshid dagaal ha ku oogin, dadka ha kula collaytamin, dhulka ha ku qaribin. Marka maxaa la diidayaa? Zuhdiga waana la amro qofkii inuu zaahid noqdo. Izhad fi dunya yuxibaka Allah. Nabi Maxamed wuxuu na amray calayhi salaatu wasalaam inaan adduunyada ku dhex zaahidno suu Ilahay kugu jeclaado. Tanna Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada qaybtaada ha halmaamin. Sidee la iskuu keenayaa? Qofka inuu shaqaysto oo xalaal ku shaqaysto oo arsaaqdiisa raadsado waa la amray, laakiin waxaa la rabaa adduunyadu gacantaadan inay ku jirto, qalbigaaga inaysan gelin, qalbigaaga ha ka marnaato jacaylkeedu, jacaylkeedu qalbigaaga ha ka marnaado. Markaas adigaa ku tasarufaysid, sadaqaad ka bixinaysaa, khayraad ku bixinaysaa, xalaalaad ku kasbanaysaa, qofna kulama collaytamaysid, qofna kulama dagaalamaysid, qof kuma xasdaysid, qofkii kii kaa hanti badan isma arkaysaan, kii kaa hanti yaraad u naxariisanaysaa. Yacni haddii qalbigaaga ay gasho, ayadaa ku hogaaminaysa, dagaal ay ku gelinaysaa, colaad ay ku gelinaysaa, xasadnimay ku gelinaysaa, xatooyay ku gelinaysaa, xalaal inaada ku keenin ay ku gelinaysaa, xaaraan inaad ku bixidid ay ku gelinaysaa. Laakiin qalbigaaga markii uu jacaylkeedu ka maqan yahay ee aad og tahay Ilaahayga ku arsaaqaya, waxa ku arsaaqaya inuu Ilaahay yahay, waxaana uu asagu ku siiyey, ee aad adoo xalaal doonada soo kasbatid, gacantaadaas ay ku jirto, adiga ayaa hogaaminaya. Marka macnaheedu ma ahan qofka ha shaqaysan, qofna ma dhihin, Ilaahayna ma dhihin, nabiguna ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Ha, marka sheikhan wuxuu yidhi qof kasta waxa uu u duloobayaa oo waxaa xataa weji aan xalaal ahayn ku raadinaya waa cad yar, laakiin waxaan ogaaduu yidhi waxa arsaaqaya koonkan inuu Ilaahay yahay. Marka anigu waxaan ku mashquuluu yidhi wixii Ilaahay igu lahaa, wixii asaga aan ku lahaana hadda asaga aan weydiistay. Marka dadka meeshaas tala saaradka waxaa la yidhaahdaa tawakulka marka laga hadlayo, qofku haddii uu keligiis yahay, hadduu tawakul uu Ilaahay tala saaro karo oo uusan walwal iyo shaki iyo midna aysan soo galeen iyo dad kale inuu hanqaltaago, waa loo ogolyahay. Laakiin qofku hadduusan tawakulkii ka run sheegi karin ee uu hadhow dadka kale waxooda u hanqaltaagayo, ama maaragtay uu hadhow dhibaato ku dhacayo, ama hadhow uu walwalayo, waa inuu shaqaystaa. Waa qofku hadduu keligiis yahay. Laakiin qofka hadduu waajib saaran yahay oo dad ay masruuf iyo biil ku leeyihiin, inuu meel inta iska fariista uu yiraahdo Ilahayn tala saarta lama ogolo. Ha, waa inuu dadkaas xaqoodii raadiyaa isagoo Ilaahayna tala saaranaya. Ha, tala saaradka Ilaahay mar kasta waa inuu qofku ku fakaraa inuu waxaan waxa siinaya Ilaahay uu yahay. Kow, masaladii u dambeyday waxa weeye oo sideedaadoo uu yiri waa kaa barta sheikhan: nadartu ilaa hada alkhalq fara'aytuhum kullahum mutawakiliina calaa makhluuq, hada calaa daycatih, wa hada calaa tijaaratih, wa hada calaa sanaacatih, wa hada calaa sixati badanih, wa kullu makhluuqin mutawakil calaa makhluuq. Wuxuu yidhi makhluuqa ayaan fiiriyey, markaas waxaan arku yidhi qof kastaah inuu tala saartay makhluuq kale, mid beertiisuu tala saartay, mid ganacsigiisuu tala saartay, mid shaqadiisuu tala saartay, mid caafimaadkiisuu tala saartay. Waxa dhan waa makhluuq. Ilaahay qowlkiisa markii aan u laabtana, waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaa Ilaahay waa ku filan yahay. Markaasaa Ilahay tala saartu yiri waa igu filnaatay. Tawakulka hadda waa kasoo hadalnay. Su-aala qof soo weydiiyo leeyahay, haddii aadan shaqaysan sidee u noolaanaysaa? Cid tiri ma jirto ha shaqaysan. Shaqayso, xalaal ku shaqayso, laakiin adduunyadu yaysa iyadu ku hogaamin oo qalbigaaga degin oo jacaylkeedu degin. Markaas hadday qalbigaaga degto, waxaa niri xaasidnimay kugu keenaysaa, inaa weji a xalaal ahayn ku raadisay kugu keenaysaa, hadday ku soo gasho inay fasahaadisay keenaysaa. Maxaa yeele Ilaahay markii u fiirso, markuu Ilaahay yiri shaqayso oo walaa tansa nasiibaka min addunya, uu Ilaahay yiri adduunyada nasiibkaaga iyo qaybtaada ha halmaamen, markuu Ilaahay yiri khatarteeduu Ilaahay kuu caddeeyo, laba qodobuu kuusii daba dhigay: wa axsin kama axsana Allahu ilayka. Ilahay wuxuu ku leeyahay sidii Ilaahay kugu wanaagga sameeyey.
Maxaa yeele adduunyada yaa ku siiyey, yaa ku karsiiyey, yaa ku soo geliyey? Ilahay soo maa? Sidaasoo kale adiguna ixsaan samee, dadka masaakiinta ka caawi, ka xiriiri qaraabada, ka xiriiri, waxa weeye khayrkii ka qabo. Haa, sida Ilaahay kuugu wanaag sameeyey u wanaag sameey. Haddana maxaa la daba dhigay? Walaa tabqi alfasaada fi lard. Haddana dhulka fasaad ha dalba, ha raadin. Macnaha hantidaas qofka wuu ku kibrayaa, wuu ku qooqayaa, wuu ku xadgudbayaa. Waa aragteen dadka badanaa markay hantila noqdaan, qaarkood inay dagaal oga noqdaan, qaar inay dagaaladii qabiilada abaabulaan, inay fitno huriyaan. Marka waxa weeye macnaha shuruuddaasaa la daba dhigay. Shaqayso qofkii waa la yiri, ha, laakiin gacantaada ha ku jirtaa la yiri adduunyadu, iyose qalbigaaga degin. Sideeddaas mas'alo markii wuxuu yiri uu sheegay oo yiri sideeddaas mas'alaan kaa bartay, oo wuxuu yiri sheekhii oo yiri 33 sanaan wax ku baray, wuxuu yiri: yaa Xaatim, wafaqaka Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku waafajiyey. Fa inii nadartu fi culuumi altawraah walinjiil walzabuur walfurqaani alcadiim, fawajadtu jamiica anwaaci alkhayri waaddayaana wa hiya taduuru calaa hadihi athamaan. Wuxuu yidhi kutubtii hore o dhan cilmigooda iyo maaragtay iyo kitaabkeenna cilmigiisa ayaan fiiriyey, wixii naga soo gaaray kutubtii hore iyo kitaabkeenna qur-aankaba intaba waa fiiriyey. Khayrka anwaacdiisa iyo qofka diintiisa iyo wanaaggeeda masaa-ishaanayba ku wareegayaan. Ha, masaa-ishaanay ku wareegayaan. Faman istacmalahaa faqad istacmala alkutub alarbaca. Qofkii masaa-ishan ku dhaqma kutubtii o dhan uba ku dhaqma, qofkii saan u qaata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa xaqa inta sidaa u fahma, ku dhaqma oo raaca, sidii salafku ay ahaayeen, u xalaal miirta, isu naxariista, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, asxaabtii jecel, ahlubeytka nabiga jecel, maxabada muuminiinta maaragtay jecel. Insha Allahu tacaala sidaas isu dardaarmayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.